Tumata oo habeenna Muqdisho soo dhigdhigto. Markii Muqdisho tiraa shaygaa kuna labadaa shana, saddexdaa shana, afartaa shana, hoo qaado, waa qaado liq, lagama rasayn waayeyba. Waxar hallowday baa la weydiin waayey. Xamar bay gogashay, intay saasay u gogashay Xamar, shaygaa kuna labadaa shana, shaygaa kuna labadaa shana, waa laga rasayn waayey. Dukaankani dukaankeebu ahaa baa layidhi, dukaankii banqiyaama waa la yska garab maray, lagamaba rasaynba. Wixii dhacay waynu ka garaabi karnaa, waynu u hoyan karnaa, waynu iscafin karnaa, wax weyn maaha. Laakiin qaladka maanta dhacaya iyo dhafoor taabashada maanta dhacaysa, ma wax reer Somaliland marka laga yimaado reerkan reer Sheekh Isxaaqee halkan ku jira, ma waxay iskaga raalli yihiinba? Ma waxaa raalli iskaga tihiin saraakiishiiniyo xiniyaa kalbad lagaga qabto, weliba naagtii kaga qabanaysay inaad soo dhaweysaan baa raalli la iskaga yahay oo loogu faraxsan yahay? Qalbi anigu inaan fahmaan doonayaa, inaan wax fahmo ayaan doonayaa. Anuu ma waxaa soo dhaweyn mudan oo maanta in la soo dhaweeyo mudan naagtii haldoorkaaga iyo saraakiisha ee aabbayaasha? Waayo Faysal Cabdi Bootaan waa aabaheen, oo odaygan kale, maxaan ku dhahdaayey, ii sheegay, maxaa la dhaha, garhka yogolku waa aabbahayoo kale. Tagtadiina wuu soo dagaalamo, wuu dhaawacmay, wuu karayay inuu iska seexdo. Way karayeen raggani inay aayar iska seexdaan oo dhahdaan waanu idin xoreynee, nabaday daawadayaan, laakiin inamay dhihin. Weli hogaamiyeyaal bay noo ahaayeen, weli dhiigooga ayaynu ku naaloonaynay oo aynu de habeenkii ku seexanaynay. Waxlaalo wixii inay yari 20 jira halkaa ku dhintay ee ku naf waayey, dadkii walaalaha ee kala go'ay, dagartii iyo dhiiggii dhacay, inamadii yaraaye ardayda ahaayee kuwiina guryaha idin jooga la midka ahaa, ilma adeerreel, ma idin damqa weyde? Ma dareemi weydeen inamadii yaraaye carruurtiina la midka ahaa ee siduu inankaaga yare maanta jaamacadda dhameeyey qayrkood ay dhammayn lahaayeen in xabaalaha laga hoos mariyo? Ma waxaan qaataa maanta anigoo jamhuuriyad sheeganayo, Jamhuuriyadda Somaliland sheeganayo, caalamka aqoonsi ka raadinaya, naag dhiloo siil sidaan soo dhaweynayaa oon siyaasad ka dhex baaraya baan qaataa? Miyaan qaataa ood iga dhaadhicinaysaa naagtii adeeradaa kalbadda xiniyaha kaga haysay baan siyaasad kusoo dhaweynayaa? War waa gumoodeen niyow, oo waa ceebowdeen, oo tolkiina ceeb baa uga tagteen. Rag lamaydaan xaajoonna, dumar baa la xaajooteen. Naag siilaa Garxajsoo la xaajooteen dee, rag lamaydaan xaajoon. Run baan idiin sheegayaa, gobonnimo iyo horumarna maydaan soo kordhin. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, caadal qaataa soo iibsateen. Run baan idiin sheegaya, dhagaa idinka duweyn. Caadal qaataa soo iibsateen, inamadoodii kusoo dagaalantay, 20 jiradeedii kusoo dagaalantay, qadiyadeedii shalay ay naasaha u lulaysay dhulka soo dhigtay. Adeer macan, maantana tudhay adiga ay kuu ah, berri maxay kugu samayn kartaa? Wadkanadhow, berri maxay kugu samayn kartaa? Maxay kugu samayn kartaa? Ii sheeg dee, maxay kaa samayn kartaa? Waa ceebowdeen niyo, ceeb baa saa idiin dul hoganaysa, ceeb baa sidaa idiin dul hoganayso, adduunkina way idinla yaaban yihiin. Maanta haddaa gala garaadka keeni lahaydeen, waa idinku sii boodgarayn lahaa. Maanta haddaa dhallinyarta intii hadhay madaxa u buuxin lahaydeen oo odhan lahaydeen sorry, gar iyo gardarrana intaasaanu soo dhiganaynaa, haddaa odhan lahaydeen reer Laascaanood, gobol kasta oo gobollada waqooyi ka midana waanu idiin soo gurguuranaynaa haddaad dhihi lahaydeen, waad u qalantiin dee, waanu idinku raaci lahayo, wallaahi waa idinku sacabtumi lahaa, waa idinku sacabtumi lahaa. Yes, because waxaad ka shaqaynaysaan danta labada reer ee wada dhashay, walaalaha Ilaahay dhulka iyo ciidaba ku wada beeray. Laakiin naag sii loo tumata oo dhilo naag weyn oy reerkooguna yidhahdeen iminka saddex garaac, saddex nin baaba isku qabsadayba, inay xukuumaddaydii u istaagto, ay u riyaaqday, naasaha lusho, miyaanay ceeb ku ahayn? Miyaanay ina Cabdi Bootaan maanta geeri ku ahayn? Qalbi geeri miyaanay ku ahayn? Miyaanay garhka yogolka geeri ku ahayn? Miyaanay nin kasta oo halkaa ku xidhani maanta geeri ku ahayn? Miyaanusan maanta niyad jabin askariga inta qori loo dhiibay lagu yihi cadaawaad hor fadhidaa? Miyaanu kaasi maanta niyad jabin? Kaasi muu niyad jabin miyaa? Askariga hooyadii aysan arag bilo Guryihiinaa seexataan oo bustayaal baa ku seexataan, furaashyo guryo qurux badan baa dhisateen, laakiin iyagu dhabankay ciidda dhigaan. Inamada arare askarta ah dhabankay ciidda dhigaan. Qorna waa u dhiibteen, waxaad ku tirahdeen cadow baad hor fadhidaa, cadow baad hor fadhidaa baad ku tirahdeen intaad qorina u dhiibteen. Maxaa ulu goynaysaan markaa? Maxaa beenta ugu sheegaysaan? Maxaa beenta ugu sheegaysaan? Qalbi siduu dareemayaa kii saaxiibkii hortiisa lagu googooyey? Siduu dareemayaa? War haddaad danta labada reer iyo labada, maxaan ku dhahday, iyo Somaliland iyo oo dhammaystiran aad doonaysaan, Somaliland oo dhammaystiran haddaad doonaysaan, rag baa kala xaali lahaydeen, gala dagaalkaa kala xaali lahaydeen, rag waaweyn baa kala xaali lahaydeen, shicibka reer Laascaanood baad kala xaali lahaydeen, agoonta iyo maatida iyo carhooyooyinka goblamay baa kala xaali lahaydeen. Waxaa kala xaali lahaydeen dadku dhaqaalo burburku ku dhacay. Waxaa kala xaali lahaydeen hooyooyinka goblamiyo agoonta iyo aroosada maanta iyadoon curan asayda qaaday ayaa kala xaali lahaydeen. Ee mush fiimo ballaqa ah, fiimo ballaqa ah maaho iminka guskii teera ku timiday, guska teera iminka ku timiday meehayn, laakiin waa dhafoor taabateen dhammaan intii dhiigga iyo damiirka lahayd, waa dhafoor taabateen. Waxaan aada uga xumahay naago culculus oo aanu aqaanay, naago culculus aanu aqaanay yaa oo maanta karaamada iska qaaday. Wallaahi maanta xayaa iska qaateen, qalbi sharaftaa iska disheen. Really, dal baanu raadinaynaa, gobonnimo maya, Somaliland wada socota maya, Somaliland gacmaha is haysata. Damiirkii dhiigu bal inuu danqado, dareenkii miyaa idinka guuray? Dadnimada guudkeed bac miyaa ku xidheen? Miridha iyo maalmo miyaa dhaafsateen? Aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumahay. Qarannimadu sidaa maaha. Qarannimadu waa mabda iyo go-aan. Waa reer Somaliland, waa dumaashidan. Shalay dumaashidan ma ahayn? Markay maadeeradaa dhammaystiraysay dumaashidaa maysan ahayn oo carruur kuumay dhalin miya? Kuumay dhalin? Iyada lama dhalin? Somaliland dhexdeeda maxay ku weyday Fiimo Quuje? Xil bay ka haysay, biilkaygay dhuuqaysay, naaskaa loo salaaxayey, albaabkaa laga siinayey, mar waa lasoo tuujinayey. Gacan mariska ay iminka tolkeed kasoo weyday oo dhan halkan bay ku haysatay. That's true. Waxa laalo waxa gacan maris ay ilmaadeeradeed kasoo weyday kanay kasoo kici jirtay, kan iminkana way ku fadhiisan jirtay. Normal. Markii horena waxba kaalamay tegin, hadda noona waxba kulamay soo noqon, laakiin sawir bay idinla gashay, halkaa madaxana way idinka toogatay. Qadiyad kastaad sheegaysaa hadday mur ka qadhaadhay, mur hadday ka qadhaadhay, Fiimo Quujo hal qodob unbay shicibka reer Somaliland ku cafin karayeen. Waa iyadoo shacbigeyga iyo dadkeeda la midaysan, iyadoo shacbigeyga iyo dadkeyga iyo dalkeyga iyo qadiyadeeda la dareena oo ilmaadeeradeed la socota, oo sida ilmaadeeradeed loo cafiyey loo soo dhaweynayo, loo soo dhaweeyo. Yes, taasay mudnayd. Xaqiiqdu waa taa, biyo kama dhibcaan. Taasay mudnayd, iyadiyo tolkeed oo wada socda, haddii la cafinayo iyo haddii godobteeda la ilaabayo iyo haddii laga tanaasulayaba, shicibkaasay la mid ahayd. Laakiin maanta sawir aada u foolxun ayaa noo geliseen magaca iyo taariikhda, magaca iyo taariikhda. Rag haddaa la gorgortantaan anu kamaan xanaaqeen. Gala dagaalka oo kale haddaa la gorgortami lahaydeen oo odhan lahaydeen wixii ina kala dhex gaadhay ama wixii inagu kala dhacay ama wixii aad qalad naga tabanaysaan, gogol baanu idiin fidinay, kamaan xanaaqeen. Igama imanay dhibteen, imanay dhibteen oo waayo waa dal Somaliland ka mid ah, dadkuna waa walaala, carabigii labadiisa daan baa isqaniina. Horeba waa laysku dilay, horeba waa laysku soo laayo, inagaba horaa laynoo soo laayay. Taasi wax big deal maaha, laakiin.